Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Maamowaane iyo mar kale waa dhuudhuujin kale iyo dhiirigelin kale, dhiirigelin wanaagsan. Ilaahu afkeena wax kasan ka keen, aamiin. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta qololka hoose, dhiirigelintana si toosa ila socda. Sir haweeneed tiri Soomaali lama salgaaro. Soo dhawaada, sir haween lahaada, yaa salka dhulka u dhiga. Soo dhawaada, welcome. Qalalaf hadda ila socota igu qaata. Anytime aan soo galo aniga qalalaaf la-aan ma ihi, laakiin marmaray xoogaa iska sahlan tahay. Cashir bixinta intaa dhegaysanaysaan, khayr Allah sii. Soo dhawaada, welcome. Qolka sir haweenaan fadhinaa. Welcome. Waxyaabaha qaarkood oon idinku dhiirigeliyo adinkaba dib u qiyaasa, adinkaba qaada oo dhiga oo kala qorsheeya. Welcome, insha Allah, Allah idinla garab galo, aamiin. Intaa yartahay ma u baahnid nafaqa nafaqa iyo information raadis iyo arrinkan qaldan maxaa u roon iyo tala badan isweydii iyo dhiirigelin raadi iyo cun, cab, cibaadayso, carar waay nolosha. Waa okay, because waxaa tahay bikala bambina garbafino. Markaa soo weynaatid baa waxaa lagaa rabaa waaye aragnimo. Ilaaha weyne waaxid. Soomaaliya waxay tirahdaa weynaadaa wanaagsanaada. Wanaagiyaa marka lagaa rabaa. Wanaaggii ma haysaa marka? Waayahe xasilkii, baarinimadii, farxaddii, yaa isku dhimriskii, qonyor socod qodax ma mudaytir Soomaali, isdiyaarintii, faa'iidaysigii fursadda aad arkaysid, opportunityga ama fursadda ama jaaniska markuu ku hor yaallo, adduunyadaa ku mootinayso. Waxaa la yidhahdaa adduunyada waa ruwaayad, dadkana way matalayaan. Ruwaayadaasaa ku jiidanayso. Waqtiga markay kaa liqdo oo dee halkaa kugu soo tufto ood qof weyn noqoto unbay ku tirahdee iska celi. Marka dee maxaa celisaa? Wixii dhammaayo usefulka ahaa lagaa dhamaystay. Ciil badanaa, ciil badanaa, daraa waqti la soo celin karin haddii la habag habagleeyo. Dhib badanaa cako waa adduunyo. This is why ay Soomaali u tiraa wixii cusub caalamkaa jecel. Aniga ma dhihin, ayagaa dheheen. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr, saaxiibtinimo wanaagsan. Intaa idin dhiirigelinayo, adinkuna dhiirigelinta iyo dabiibka ka faa'iidaysta si guud iyo si gaar. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta khayr Allah ka dhiga. Marmarka qaar waxaan soo geliyaa clipyo yaryar, channel ay noqotaba, hadba halkii aan ka shaqeeyo clip yaraa laga yaabaa aan cod lahayn inuu soo galo. Af Soomaaliga ma aqrisiin miyaa? Thumbnailka aqriya, waxa aan ciwaan uga dhiga aqriya. Intaasaa waxaa laga yaabaa inay xasuusin kuu tahay u kac danahaaga. Haddaa wixii aqri kartid, markaa aqrido saddex waxbaa wax lagu fahmaa: aqris iyo aragti iyo maqal. Dabcan maqalkaaba u badanaho waa idinka dhegaysatiin, laakiin aqriskana marow shaqeeyaa. Indhahaadaa kuu macalina, maxaa loo yiri? Insha Allahu khayr. Laakiin qofka hadduuna luuqad aqrin karin ama inuu wax aqriyaba ka caagan yahay, taas waa halkeeda. Dad badan waxaa jira, maasha Allah, Soomaaliga qoro oo aqriyo, haddana haddii wax akhrisa ay soo galaan waxaad u malaysaa inayna ba iyo taa kale aqoonin, wayba dudayaanba. Haddaan clip soo geliyo oo clipka uu yahay 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo oo wax aa maqlaysid jirin, qoraalka ku hor yaalla ama kor aan kusoo qoray aqri, hoostaaduu yaallaa. Markaa by the time aad videoga ku dhufsatid hoostaaduu yaallaa. Adiguba isweydii. Waa xasuusin, waa xasuusin. Channelo waxaa jira millions of dad ku xiran yihiin oo wax codaba aadan maqlaynin oo just akhrisle uu yahay. Dadkaas millionskaas oo dhan shimbirba shimbirkiisuu la jaan qaadaya, waxbay akhriyaan. Websiteyada maxaa laga akhriyaa? Websiteyada inta badan waxba lagama daawado, waxbaa laga akhrisaa. Newspaper ama joornaalka ma aha waxaad wax ka dhagaysanaysa ama aad ka daawanaysa, waa qoraal. Qoraalkaasaa ku hagaya hadday shaqo aad ka dhex akhrisanayso, haddaad guri ka dhex karaysanayso, haddaa hotel iskaa baraayo oo xayeysiinay tahay, hadday tahay idaacadaha iyo arrimahooda, waxyaabaha adduunku soo kordhay. Akhbaarta waxaad kala socotaa akhriska, waana ku qanacsantaha, waana ugu talagashay, waadna ku gadatay. Marka weliga Allaha haddaad aragto clip xiran oo kale amaad meel un ku aragto, try read, aqri, okay, aqri. Akhriska weliba waa u fiican yahay dadka Islaamka oo u sunno. Allah noo kaso. Laakiin qofkaanan aqri karin Dhib ma laha. Inta badan de waxaad dhegeysataana idiin soo geliyaa. Waxaad dhegeysataan markaa idiin soo geliyana, stillna ligama maarmo inaad fikirtaan. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Dhib ma laha. 30 iyo dhowr sano dad wadankooda uunan xasi lahaynaa nahay. Daamiis dhalinyaro badan aqoontii maadada iskuulka way gabeen. Markii ay saa madaxa usoo qaadeenne, dan adduunya ka daba ordeen, ama shaqo ama guur iyo wax lama haleelin iskool. Soo way jirtaa dad badan oo af Soomaaliga xoogaa uu ku dhiban yahay, xataa ragna leh, dumarna leh. Yaa yiri wiilasha iyo gabdhaha, wiilasha waxa bartaan, gabdhaho iyo wax baranin? Wiilal iyo gabdhaba way jirtaa. Taas waa Soomaaliga markay qorayaan Soomaalida way ka baqaan. Marka waxay doonaan in iska qoraan, haddii la fahmo la fahmi, haddaan la fahminna de lama fahmin. Marka taas dhib ma laha, insha Allahu kheyr. Anigu qoraalka waxaan u diiday wax kale uma diidin. Dadka inta ila soo xiriiro qoraal yar ii dhigo. Aniga 3 sano, 4 sano way kusii socotaa maleyna intaan qaatay ookiyaale ama muraayad. Marka maanta oo dhan inaan ku taagnaadon wax un aqriyo iima fiicno. Visionka iga sii dhigtaa weak ama aragtiday sii daciifisaa ka ala magane. Marka qofka weyn inuu dantiisa yaqaano way fiican tahay. Nin weyn wadkiisa wuu yaqaana ay dheheen. Ilaahay baa wax naga oge. Marka muraayadaas badanaan diidaa maahane, berigii hore haduu aniga commonka dhex taagnaa idiin jawaabi jiray. Marka commonkii daruuriya waa laga yaabaa ama lagu soo celceliyay inaan kasoo hadlo. Laakiin qoraalka luuqa inta lay dhigo, qof hadal duubi kara inuu qoraal dhigo, qoraalkaaga hayso. Hadalba hadduu ku dhibaayo, no problem. Midda kale, intaa idin waaninayo oo wax idiin sheegayo, qofka hadduu diido, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, dadka runta way u runtaa laakiin way ka rooraan. Qof iyadoo lala hadla oo la waanina ama wax loo sheega ama wax lagu soo kordhina ama wixii fiicanba laleeyahay wax ka ogsoonow, ka roorayo, maanta maaha maalintuu u baahan yahay. Dabcan maalintuu u baahnaada information Allah u sahlo, laakiin maanta wuu rooraa, uma baahno. Qofka u xasila dhiirigelinta inuu dhageysto waa qof aan maanta rooreynin. Runta dadka way u roontaha layiri, laakiin way ka rooraan. Sababtay u roorayaanna ma banaqaano, Ilaahay baa naga og. Marka weligeedii alleedna saas waa looga roori jiray runta, hadda ma ahaya wax sabankan laga rooraayo le maaha, weligeedaa laga roori jiray. Inta jecel inay ila soo xiriirto, Sabtiga iyo Axaddaa la helaa inta badan. Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda isku soo aadiya inaa fartiintiina reebatiin. Reer Dabiib xiliyadaasaan u jawaabaa inta programka rabto, inta programka ku jirto, maalmahaas isku soo aadiya, xataa Khamiista soo dhadhawaada. Haddaa war ii reebto oo aan kaaga soo jawaabin, dhowr waxba way noqon kartaa. In hoos laguu qaado way dhici kartaa, iyo inaan qadka kaa xiray. Sababta aanu xirayna aan idiin sheego. Horta mar ayaan si fiican u fariisan doonaa oo sababtan reer Afrika iyo wadamo badanba aan uga leexday aan kasoo hadli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Horaa waxaa loo yiri dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Anigu YouTube-kaasaa idiin ogolahay inaa iga dhagaysataan badidiina. Qofkii aan la shaqeyna waxaan dhahaa moobeelkaaga halkaan dhigo, wixii kuugu soo dhaco nafaqaa la deg. Hadday ku anfacdo weliba markaan ku baro waxay u roon tahay. Kolleyba qofaan cillado dhuudhuujinayn anigu ima soo dabagalo, ballanna igama dhigto, programkana member kama noqdo. Soo haddaad cillado dhuudhuujinaysay, wixii fiican oo dhanba waa kan aan ku lee, waan ku barye, Ilaahay daawaha kuugu dara iyo ag fariiso. Hadalku ha yaraaday tiri Soomaali, hawsha ha badnaato. Caafimaadka Ilaahay baa hayo, annaga marnaba ma hayno. Dhakhtarada ugu wanaagsan oo khayrka lagu tilmaamay oo la yiraahdo dhakhtarka waa top, haddii laguu geeyo wuu kaaga dari karaa. Hadday taadu tahay sababtii dhammeed adduunka kaga tegi laheed uu noqon karaa. Meeqaa maalin walba miiska qaliinka ku dhimato, marka la qalqalay kabacdi meeqaa tii Rabbi ku timaadaa? Cid aa eebsanaysa ma laho. Adduunku waqti go-an waa, qof walbana sababuu ku baxaa. Sababtuna halka ay imaanaysa ma naqaano. Marka waxa la wado waa maxay? Waa dadaal. Dadaalkii marka waxaa la rabaa inaynan ka maqnaanin duco. Qofkoo ducaystay, qofkoo dadaalay, qofkoo dulqaatay. Xanuun hadduu qof haayo, cidi kuuma keenin, Allah kugu salladay, Allah kugu itixaamay. Alla ula noqo, Ilaahayna kuu fududeeyo, insha Allahu khayr. Aniga waa ku dhiirigeliyaa waana ku waaniyaa. Waanada iyo dhiirigelinta waxay kaa caawisaa inaad naftaada raalli ku noqoto. Ilaahay raalli ha naga noqde.
Qofku markuu hadduu naftiisa raalli ku noqonaynin, ciduma qancin karto. Muddo dheeraan dad lasoo shaqeynaya, dadka lala shaqeynaya naftirkooda dib baan uga helaa arrinka loo yaqaano experience ama khibrad. Sida aan mar walba idiin dhaho, dhakhtarka daawadaada ma hayo, daawadaada Allah haye, Alla ula noqo, ayay dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, ma laga yaabaa inaan wax dhalo haddaad ila shaqeydo? De aniga dhashaada ma hayo, ninkaagana caafimaadkiisa ma ogi, adiguna intaad durugsan tahay ma ogi, wax kuu hagaagsan ma ogi, calaf inaa xataa owlaad inaad dhasho u leedahay in kale ma ogi. Haddaadan Ilaahay ku aamin qabin oodan ku kalsoonayn qadarta Alleh, aniga maba ku anfacaba, because waad ganuunici doontaa. Midda kale, dadka aan waxba haysanin anigu waa ka fogaada, waayo hadhow waxay cuni lahayn xataa ma gadan karaan, waa laysku ceeboobayaa. Dantu dadka runtay u sheegtaa, laakiin way ka rooraan. Dadka aan waxba haysan waxaan dhahaa, Allaha idiin dhiibay, ku duceysa Ilaahay inuu risaqa waasac kaaga dhigo. Waxa aa heli karta, Ilaah may xabad liima dhanaanana noqoto, biyo nadiifa ama biyo filtera ku miira ee cab, Ilaahayna aamin. Digirtaada yar biyaha ku karsee cun, Ilaahayna aamin. Soo soco, Ilaahay aamin, duceyso anytime. Saacadda ay samada furan tahay Allah naga og. Duceyso, Allaha kuu aqbalo. Waxa aad rabto ood u ooyeyso ama aad tabanaydo, soo maaha horumar, soo maaha dad iyo dunyo, soo maaha cimri dheer, soo maaha cibaado, soo maaha farxad, soo maaha nolol? Ilaahay ula tag baahiyadaada oo dhan. War qof hadduu ku dhibo xataa kugu dhaga adag yahay, Ilaahay ula noqo, dhexdiina Ilaahay inuu nabad dhigo. Adiga haddaad ducadaadii ka rooraysid, aniga maxaan kuu qaban karaa? Nothing. Dadka aan wax aqrin waxaan uga rooro waxay tahay la shaqayntooda. Markay dhahaan waxba ma aqriyo ama luuqadaha qaar ma aqaano, waxay joogtaa Carabta, luuqadda af Carabi waxba kuma aqrido. Waxay joogtaa wadan English looga hadla, Englishka ma aqrido. Waxay joogtaa wadan Yurubiyaana, luuqadii wadankii si fiican uma bara, luuqadda maba aqaani bayba ku leeyihiin. Then hadhow wixii lagu barayay laga yaaba haddaan xataa aniga kuu ammaano inaadan igu kalsoonaanin. Taas waa loo yiri indhahaagaa kuu macallina. Adigii haddii aad ku ciilbixi karto aqriska, anigu markaan ku baro hadalkii aan ku hadlay iyo wanaaggii iyo ammaantii aan nafaqada dul dhigay, waad fahmi kartaa. Waatan adduunkiibaa usoo xariiqay shaygan wanaagiisa. Levelkan maaha kabtan kasoo gada suuqee gasha ma aha, dharkan kasoo qaada dukaankee xira ma aha, adeegan kasoo gada dukaanka ee guriga ku sharaxa ma aha. Waxaan waa digital. Haddaadan levelka digitalka gaarin waa dhibaato. Adduunkuna digital u socdaa. Adeega marka la gadanayo dukaamada badidooda, tiilka waxaa la yirahdaa ama maqalkaa saf loo geli jiray, qofba adeega kaa qaado, qofkii adeega kaa qaadaya meel computer saa u mariyaa, dhiiq dhiiq dhiiq, adeegaagaa bacaha ku gurataa, waad la baxdaa, ama kaa baaga aadoo gaarigaaga sii kaxayso, ama albaabka weyn ka baxee, bas iyo tareen iyo wax raac, ama u lugee xaafadaadii, adeegii intaad gurataad gurigaagii la aadaa. Hadda saa ma aha. Adaa isdabaraayo, adaa isdabaraayadii oo dhiiqda ku siisanayana waaba laga yimidoo wixii waaba shay walba markaad kor istaagto baad bartiisa ku gadani, bartiisaad ku gadanaysaa, somehow korkaaga ama telefoonkaagaad marinaysaa, saasaadba ku gadatayba. Within inch markaad u dhawaato serial baaga, numberka codeka already scanku kuu mariyaa, haddaad ka kansalaysa mobilkaaga iyo haddii kaleba. Arrinka kalena de waa online. Wax walba waxaa looga dhigay super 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 easy in ibni aadan isdaba noqnoqda tiro badan ee warehouse ka shaqeeya, meel ka shaqeeya, in laga maarmo. Weligeed alleheed waxaa arki jirnay iyadoo waxyaabaha qaar ibni aadanka laga xadido. Haddana waa loo fududeeyey, waa loo fududeeyey, waa loo fududeeyey. Waxyaabaha qaarkood gurigaaga ku dhex sameyn kartaa. Hadda heer waxaa la gaaray haddaad kaga shakida laf korkaaga inay jabto, inaad moobeelkaada ku iskaan garayn karto. Awal waxaan haysanay topic ah blood pressurekaaga inaad moobeelkaada ka dhex ogaan karto.
Gabadha inay ughaameyneyso inay test ka ogaan karto ovulation kit, Xaaji Macow cararayaashiisa inay daciif yihiin inuu ka ogaan karo mobilkiisa. Of course mashiinaa lagu xiraya, mashiinkaasaa sheegi doono. Qandhadoo kale, temperatureka qofka, waxbaa la fufududeeyey. Urine infection inuu ku hayo gurigaada ku ogaan kartaa, waxba badan. Laakiin hadda waa layskala tegay. Wax badan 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 ayaa gurigaaga ku samaysan kartaa. Hadhow marka waxay noqonaysaa businessyadii qaban jiray howlaha inay guuraan. Haddaad adigu markaad rabto albaabaad ka gasho iyo xafiisaad ka gasho, waa layskala tegay. Maadaama ay xafiisyadii lasoo yareeyey oo dad badan oonan weli adduunka la jaan qaadi karin ay jiraan, xafiisyadii waxay noqonaysaa inay shaqadooda overload noqoto, aada isku xayeysiiyaan. Waxay xayeysiin sameeyeen inay daqligeeda adiga kaa jiraan. Taas waa dunida daafaheeda maanta beerista ilmaha meelaha qaarkood u tahay 8,000, 5,000, wadamada qaarna 45,000 ay u tahay, 45,000, soddon iyo intaasoo kun. Amin lacagaan dadka qaarkood heli karin. Qofkii heli karo, qof maanta $300,000 haysto, $500,000 haysto, 50,000 ama 60,000 oo iskula tacaalo ilmo raadinta, waxba kuma aha hadduuna de si kale u baqiileynin naftiisa iyo qoyskiisa iyo tarankiisa. Ilaahay baa wax lehe. Laakiin ka waran qofay weligiis cadad $1,000 soo gelin, haddii la yiraahdo 12,000 bixi ama 15,000 bixi ama 20,000 bixi, qaracanay ku noqonaysaa. Weligiisba lacag intaa la eg meel muu dhigan, mana helin, mana haleelin, sax? Marka waxaan idinkugu sheegaa waxay tahay, wax kale maaha, waxa ugu raqiisisan oo total freega ah iyo wixii lacag laga bixinayo intaba yaynan kugu adkaanin. Hadday lacag laga bixinayo, u arag lacagtii aad ku maareyn lahayd bas inaadan haynin. Allaha kaa kaala bun haddii la waayaa layiri, bedelkiisaa la helaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waxaanan awoodeeda dhaqaala lahaynba Allaha naga wada kaalo. Haddii awoodeeda dhaqaala aa leedahayne, u fiiri muhiimadda dantaada. Kasani markaan ku dhiirigelinayo, waxaan jeclahay inaan kuu sheego u xilashada caafimaadkaaga. Dad badanoo waxaa jira weligood online ka adeegan oo Amazon ka adeegan, meel ka adeegan, laakiin maadaama ay dana daruuriya haystaan oo caafimaadkooda cillado haleeshay, qasab ay ku noqotay inay mobile labaad soo gataan, inay la raadsadaan qof bangigooda ugu xiro ababka sida Amazonka oo kale. Kabacdi markay waddada kusoo dhacaan ila soo xiriiraan, ay dhahaan systemkayga waa isi saaran yahay, ila shaqee bal hadda, Ilaahayna waa aqoonsanahay. Naftarkeeda waa kaa daba imid. Waxaan ku dhahay haddaa xataa kula shaqeynayo, dabeecad fiicanada loo baahan yahay, waqti fiicanaa loo baahan yahay, dhaqaalo u kayda iyo bangi u gaara ama meel gooni aad u dhigatay oo dabiibkaaga ah ama danahaaga aad ku maareynaysaa loo baahan yahay. Midda kale, inta sano ood jirtid, qaabka u nooleed, sida xaaladaada yahay. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu dhaho weligeyba xanuun aan la soo dhuldhaca ma arag, alxamdulilah. Qofna waxaa laga yaabaa inuu dhaho xanuunaadka igu badan, ilkaha iga buko, afka iga buko, lafahay xanuuno, waa iska yara qandhoodaa, hargabku waa u nugulahay, waxaase waxaasaa beri igu dhacay, da-du waa idrogsan tahay, hadda xilliga taagan maba caadoodo. Qofaa aqbaar fiican ka bixin kara caafimaadkiisa. Dadna dhaqan waxay u leeyihiin inay qariyaan. Macal dhakhtar hadday lacag ka bixiyaan, way kala qarinaan hadalka, sida inay tahay dembiyay galeen oo kale. Ka hadalka ciladahaaga waxay ka arrin tahay isku roonnimadaada, xalka aa u raadinaysid tabartaada, quruxdaada, hanaankaaga, enerjigaaga iyo waxqabadka jirkaaga. Maaha inaad isceebeynaysid, iscambaareynaysid iyo inaad xataa eedoonaysid oo Ilaahayga caafimaadka ku siiya aad ku caasinaysid maaha. Waa un just qiro wixii cilada. Qofaa wada nabro ah, qofaa timihii ka daateen oo alopecia haysto, timihiiba ay dhakaduba dhalaalaysaa, qofaa indhaha wax saasa ka arag. Qofka hadduu cilado uu qabo uu daryeelka u raadina iyo dabiibka uunan ka hadli karin, sow dhibaato ma aha? Marka meeshaan meel dhiirigelin waa intaa idin dhiirigelinaya. Xisaabta dadka ku xisaabtama, amiin, waxaan idinku dhiirigelinaa hadday wax idinka quseeyaan. Sababta aan dadyooga qaar u diiday ama barnaamijka privateka ugu diidayna maaha inaan idin diiday, waa aniga idiin wada dhiirigelinta guud, weliba si free idinkugu waramayo. Laakiin sida gaarka waxay tahay, haddaan xataa kula shaqeynayo, ma ku qancin karaa? Dadka qaar lama qancin karo.
Gabadha 10 jeer intay wacday, 10 jeer wax daliiday, 10 jeer haaday, 10 jeer ibloogtay, 10 jeer sii carartay, the biggest problem ee haysato waa behavior problem. Habdhaqankeyna garanaynin, xasilkeyna garanaynin, miisaanaynan haynin, ama hormoon qaldan hamo hawalwaalo, ama meeshay ku nooshahay sida looga dhaqmo ha dhibto. Okay, maaha gabdhaha qaarkood, inta badan anigu kama hadla ciladaha gabdhaha, laakiin gabdhaha qaarkood cirkay ku lalaayaan. Aniguna waxaan ka shaqeeya waa waano: xasil noqo, tartiib noqo, su-aashaa qabta u fiirso, caafimaadkaaga, farxadaada, nasashadaada. Wixii lagu yidhaha waxaana khatar ka imaanaa, ka tag ama isku day inaad ka tagto. Waxaan raadinayno dhan waa qanaaco, inaan nolol wacan ku noolaano unsama Ilaahayna na deysto, cimri dheerna siiyo, cibaado suuban, farxad, saaxiib fiican, caafimaad, horumar, inaan baraarno soma. Ma wax kalaan saaxiib ku nahay? Ma wax kalaan kuu sheegaa? Ma wax kalaad iga filataa? Mase wax kalaan anigu adigu kaa fishaa? Soo qababax iyo qujujuc ma jirto. Soo qof dhan ka waran oo wax balaana aan nafteeda u haynin? Aqool darra maxay tiri Soomaali? Abaar guureysa way ka daran tahay. Hadday gabar u tiraa, "Habri, cagaha xanuunayo iyo cagaha iqalalan ama cagaha iqaabdaroobay," saddex cilad waa. Way iqaabdaroobeen, dhaqdhaqii wanaag iyo cijiyaha ka jar, cilaami, xoq xoq, hagaaji, saliida mari, biyo kulul geli, waxaasay u baahan tahay. Way i xanuunaanne waa cilad caafimaad darro, ma neerfaha, ma murqaha, ma lafaha, ma dheecaanka lafaha. Haye, wixii kale waa koolkoolis, qabowga ka bi'i, bararka maxaa ugu wacan, xididadooda maxaa wada taagay, ma nervous baa tahay, maaragta cagaha ma u sameysaa treatment, vibration iyo wixii lamide, ma u isticmaashaa exercise equipment cagaha u fiican, kabahaaga ma bedeshaa, meeqa joogaad haysataa, isku babedelataa? Waa caafimaadka cagaha. Waa aragteen channelka Maamuwaano intaa ka hadlaya caafimaadka cagaha. Sometimes afka waxaan ka cunno baa jirka oo dhan xasiliyo, calm ka dhigo, oo kaarka ka bi'iyo, oo subaga ka bi'iyo, oo nerveska ka bi'iyo, pressureka ka bi'iyo, bacteriyada ka bi'iyo. So marka haddaad dhiirigelinta rabtid, kow horta Ilaahay bari, labada gacmood Ilaahay u hoorso, "Ilaahayo, wax khayr la igala kulmi," dheh. Midda kale waa in laguu talin karaa, qof kow boqole kuu taliday. Caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allah na siiyo, isla tacaal sahlan oo saqiran, aamiin. Waxaana kuu roon haddii lagu dhaho, maaha inaad tira, "Waxaana ma inaan qaato qasab miyaa? Sheygaan inaan isticmaala miyaa? Hebelow, hebelow, hebelow." Yes, qaada haddii laguu tilmaamo, qaadadaas way ku anface. Hadda dad wax karsato, ma gacantaadaad ku laaqdaa mase qaadaad ku laaqdaa? Malgacadda waa u baahan tahay soma? Haddii lagu yiraa karo, malgacadan waa cabir, tan waa ku laaqo, tan waa ku fuuqso, tan waa inta malgacada adduunka jirtaad u baahan tahay. I'm telling you, anigu waan u baahanahay. Hadday dano iga soo gasho, midi ballaaran iyo midi dhuubanba diyaaraanu ahay. Okay, hadda ka hore waddanka markaa ku cusbaa, aadna waa iskaga da'yaraa, laakiin cusay baa ii raacsanaa, jadiidana baan maalin dukaan aan dhex maraya. Dukaanka marka waxaa taalay farkeeto laba ganood bas ah. Ani marka waxaa imaaday xilliga qaboobaha lay keenay. So xilliga qaboobaha, Christmaska oo kalena, show farkeetooyinkaasaa meel walbaba yaallo. Markay digaagadda ama doorada ay geliyaan ovenka lasoo bixiyo, farkeeto laba ganood lehay ka taagaan intay midida ay ku gelgilayaan hilibka, ama ha noqdo beef ama lo ha noqdo ama ari ha noqdo, lug isqabto ariga ha noqoto ama xabad digaagada ha noqotee, sixniga weyn markay soo dhex dhigaan, farkeetadaas waa u muhiim. Waana farkeeto farkeetooyinka kale ka dheer, midi dheer iyo farkeeto dheer. Abay Maamuwaana markay aragtay farkeetadan labada ganood ah, hadda meeshan waa meel weel maaha, meelaha oo alaabaha dhulka iyo lagu falfalay iyo maaha, waxaan dhulka beeraha lagu qodo ma aha, waa meesha weelka cunnada. Soomaaliyan ani weligay kuma arag, runta haddaan sheego. Malaha dadka qaar waa ay haysteen, laakiin ani gurigeena kuma arag. Qaado godanoo maraqa lagu shubo waa arkay, midiyo waaweyn way yaaleen, yar yar way yaaleen, farkeetooyinka caadigaana way yaaleen. Farkeeto xoogaa farkeetooyinka ka weynoo baastada lagu walwalaaqana way taalay, laakiin alaabtan labada ganooda ani weligay hore uma arag. Waa isweydiiyey marka, Dabcan wax loo isticmaalo. Marka waxay ku dhex jirtaa saxan weyn, ilaa saxanka waa godo hilibka ovenka ku geli. Marka ilmo yaroo reer soo lahaaninoo maacuun iyo waxba kale aqooni haddaad tahayna, waa laga yaabaa inaad su-aal weydiisid. Farkeetadii marka ilaanba haddaadan gadanayn oo si saani aadan u qaadin, meesha lalama dhex maro adigoo ka walaf walaf siinayo inkeesaad qof ku durto, sax? Farkeetadii anigoo ka walaf walaf siinayo baa cududa uu iiga dhigay nin meesha maraya dhab. Ana ninkiina igu dhagaanba ka naxayba. Gabadhaha meesha gada mid kamid ah soo oroday, ninkiiba iga fufujisay, farkeetadii iga fujisay. Marka sixniga waxaa ku yaalo sawirkii digaagadii oo lagu qalaayo ah. Anigu maba fiirinba, ilmanimo waa cadow laga koro. Meeshay tustay, tiri marka ovenka la geliyo de saasaa loogu gooyaa, iyadoo gacanteeda ku matalaysa saxan baaquli meesha yaallo daboolan. Saasaa hilibka looga taagaa, saasaa midida loogu gooyaa. Waa garte. Waxay noqotay ilbaxnimo igu soo korodhay. Hadda waxaan ka hadlaa wax walbe oo kuga cusub haddaadan hore u aqoonin, ilbaxnimadeeda lahow, jeclow ilbaxnimada. Waa ku farxay. In fact, I was so embarrassed in aan igu cusbaato lay fahansiiye. Markaasaan ku dhahay, "Sorry, I'm new." Markaasay tiri, "I can tell." "Yes, I know, I know." Hadalkan oo ii yara jijilciso, Englishka ii jijiiday. Markaasaan ku dhahay, "I want. You want?" Saan ku yes. Intay tay ii sheegtay, anuu danka ma lahayn, laakiin inaa iyada ka qaado un baan rabay. Guess what I did? I bought it, laakiin gurigeeni ma geynin. I throw it. Waxaa ceeb ila noqotay mididaa yaroon la ordaayay iyo qaabkii wax u dhaceen iyo midida dadka bahalka farkeeta dadka ha surin inaan ma aragta fiifiirinayo uun sida ilmo yaroo falfalaadayo meesha wax fiifiirinayo. Anuu markaa I'm not ilmo yar, 15 aan ahay, iskuul aan ka imid, dukaankaas ka soo gala, qofaan la socday. Marka aniga kusii dhex daahay dukaanka, I don't know why. Markaan kasoo gaday geedka yaraayo lagu gelinayo trayga lagu geliyo bahalka cuntada iyo mididii farkeetadii iyo wixii dan waan tuuray. Xataa ma aqaano guriga gee, ciddaa iskaga baahana u gee. Ilmanimo waa cadow laga koro. Weliga Allaha haddaad aragto adoo waxna serious u arag, big deal u arag, interest ku ahayn, ka rooraayo, la yaaban, ilmanimaa ku jirta. Agekaa rabtid ba jir, ilmanimo waa ilmanimo waa. Iyadoo qabow tahay oo yalaalaxa tahay oo weatherku uu yahay fall sida haddoo kale, November iyo meelahaas yahay, baan kaba dheerdheer isku taagay. Cirkaas intaan tagaa dhulka ku dhacay. Guriga iyo Allaan ku imid. Kabalaan maa socon kartaa November iyo December Europe? High Streetaan ku dhacay. Laba dukaan ka bacdi dukaan kabuu ahaa, waa iskaga leexda, kabaan soo gatay. Markii aan gurigeena ka labisana waa isla qurxanaa, dhoocil teenage oo labisanayso banaanka u socota ahaa. Kabihii dheerdheeraa isku taagay. Dhowr tallaabo ma qaadin. Meesha ugu horreysa markaan tago dukaamadii tagayba, cirkaan tagay, dhulkaan ku dhacay. Isma dhehayni kaba kala soo gado, laakiin lacagaan wata, kaba kalaan gatay. So think about it. Sometimes saasaa kugu dhacdo. Haddaad banaanka intaad u baxday labisato, aad ku dhaxamooto, dhaqaalaha hadduu jeebka kugu jiro, jaakatkaaga hore usoo gado. Jaakatka guriga ii yaalaan gashana, no saddex jaakad, afar jaakad. Mararka qaarkood roobaa kugu da'aa, mararka qaarkood laga yaaba inaad dhulka ku dhacdo, dhiiqa ku gaarto. Whatever possible to save yourself. Xanuunaa ku qaban adoo dariiqa maraa, painkillers ka gado, boorsada gasho. Yaa u diida boorsadaada painkiller? Biyaha gado, painkillerkana gado, xanuun baabiyaha banaankaagaba ku liq. Ilaahayna talada saaro, horay u bax. Gaajaa kugu soo booday ama waaba ilowda guriga adoo joogana wax cunto, meelaha ku leexa, cunto yar ka cun. Taaseed adoo meel iska fadhiyo cuntadaa yar iska cunayo, haddaanan dhaqaaluhu kuu diideynin, waqtiguna uunan ciriiri kugu ahayn, ilaahu intaad dhabdhab ka tiraa dukaanka tareenkaad gelaysid kusii dhex cun. Sometimes haddaad xataa wax gadato ood waqtigaad cunto ku weyso, boorsada ku siisid, laakiin ya meelaha sokorta kaaga dhicin, meelaha yaadan ku dawaqin. Think about it. Mar walba spare money hayso, whatever aad ku xalinaysidba. Waa laga yaabaa adoo meelaha maraa inay sadaqa muhiima kugu soo baxdo. Ilaaha kaaga dhigi kara tii wadii geeri furata, Ilaaha kaaga dhigi kara tii muraadadaadoo dhan aa ku heli lahayd. Laakiin haddaad mar kasta lacag laan carcararta meelaha, sadaqa yar ma baxsan kartid, nafaqo yar ma gadan kartid.
Wixii aa u baahan tahay ma gedi kartid. Yaas ilmanimo waxba iska kaa daba marsiyaan. Meeqa adoo meelaha maraa dhaqaale haynin wax lasoo jibiyo ood u baahan tahay aad aragtaa. Maadaama aad dhaqaale haynin kuma leexan kartid, ma gadan kartid, waa ka tegay. Adduunyada dhanaa saas u samaysan. Dad badanoo frustration haayo oo isku buuqsan dhaqaalaha leh waa maanta hadday kiintaa lacag iska heli lahaayeen, waxyaabo badan way riixi lahaayeen. Dhibaato la yaab male. Maanta alxamdulilah talooyinaan dhiibaa. Talooyinkaas waxaa kamid ah oon weliba aniguna aan jeclahay: raalli ku noqo nolosha. Okay, maxay ku dhacday sidanaan ahay? Sida aad tahay jimicsi uma sameyn haddii la doono, nafaqa uma cunin haddii la doono, waxaad ku naashnaashta uma raadinin. Mararka qaarkood jirka wuxuu buuqa noogu furaa nasasiina ma hayno. Haddii la doono farxad iyo dhoola caseyn iyo qosol iyo positive mindset ma hayno. Negative, naxdin, buuq, ciil, welwel, walbahaar, degdeg, waxaasaan dabada ku wadanaa. Farxaddina waan rabnaa. Dee isma raacda taas. Qaraar iyo macaan isma raacaan, isma raacaan. Xanuun iyo caafimaadna isma raaco. Ama waa la xanuunsan yahay ama waa la caafimaad qabaa. Haddaa la caafimaad qabo waa in Ilaahay loogu xamdiya. Haddii la xanuunsan yahay waa in Ilaahu ii khafiifa la dhahaa. Daasee marka ilmanimada waa lasoo wada maray. Gabdhaha qaarkood dhakhtarka wuxuu ku yidhaha, "Xaggeed jirteen?" I'm sorry, laakiin intee jirte? Okay, cimriga aad hadda raadinayso taran waad soo dhaaftay, wax kuu fiyow ma leh. Gabdhihii marka waxay leeyihin, "De adaa dhakhtaree, maxaan sameeya?" De dhakhtarka ma oga waxaad sameynaysid, waxaad cunaysid iyo waxaa cabaysid iyo waxa kugu habboon iyo aqoontaad rabta iyo xasilkaad rabta, isku roonnimadaad rabta ma ogo. So gabdhihii ayagoo qaracansan igu soo noqdaan, dhakhtarka wuu ii dayri, anigu waa ii dhamaatay, I'm done, mamwan waa ii dhamaatay, I'm finish, meelaan jiray maaqaan, balaaya igu dhacday, waqtigaa iga lumay, dhadhadhadha. Hay waaye, hadda maxaa awoodaa? Right now maxaad awoodaa hod naftaada Ilaahay bay awood u sugnaatay aad u qaban kartaa? Ya ilmanimo intaan meel wax ka gado aan qashinka kusii rido waa isoo marte. Sometimes caraa jirto oo meelay ka timid la aqoonin. Caro, shaki, waswaasaa jiro. Weligii Allaha adoona waswaasina hal mar waswaas kugu soo boodaya iyo sharaysi iyo isku buuq, balaayo aadan fahmi karinaa imaanayo. Waxay ku dhacdana mataqaanid, waxay ku dhacda mataqaanid. Waxaan arki jiray iyadoo lagu duceysanaa, "Ilaahu gacantii koreysa nagu dar." Gacantii koreysa naftirkeeda haddii lagaaga sheekeeyo, waxyaabo badanoo itixaanay wadataa, ku sabar badanay wadataa oo khatar ah. Adigaa dalbaday soomaa, Ilaahay weydiistay gacantii koreysa Ilaahay inuu kugu daro. Dan waa laguu imaanaa marka, waa laguu baahanaa, caqliyaa lagaaga baahanaa, xoogaa lagaaga baahanaa, xoolaa lagaaga baahanaa inaad wax xeerido, wax ku sabarto, wax sasabto. Adigaa lagu soo mutaysanaa. Haddaad adiga wax hagaajidana hagaagsan, haddaadan hagaajinana ma hagaagsano. Den gacantii koreysaa dalbatee kaxaacaadee. Haddii kale kuwa la maareeyaad noqonaysaa. Raalli ma ku tahay in lagu maareeyo, lagu wadwado? Waa maya. Ilaahu gacantii koreysa nagu dar. De amiis Ilaahu naloo baahdaa. Haddii laguu baahdane qaabkeed ku xiirini waa marka waa lagu dhibaa, waa lagu caynaa, waa lagu dhaliilaa, waa lagu habaaraa, ha naftaa laguu keenaa, waa lagu eedeynaa, ha waxba maadan hagaajinaa lagu leeya, waxba maadan sameynin. Okay, see yeelay marka? Maxay khatar leedahay gacantii koreyso Allow nagu dar? Maxaysena khatar leedahay ina adigu aad kuwa la kaalmeeyay aad noqoto? Qofaa ooynaya falalalalalalalala. Haddii la caawin lahaa qofkaas meel u kasoo bixi lahaa. Ka waran qofka oo caawimaada weydiisana Ilaahay ka sakow, ma u dareemay marka qofkaas inuu yahay kuwa Ilaahay wax u dhiibay? Qofaa dhakhtarka la dhiga xanuunsanaa, qofkaas caloosha cilad kaga dhacday. Wax kastaana cilada keeni karo. Cuno bariida ah ood cuntay baa cilad keeni karto, dacwashiir ama bakteeriyada caloosha kicin karto. Qofkii calooshaa barartay, waxna ka imaan maayaan, kaadi yaroo dirqiya oo iyaduba xataa infectionkeeda wadato. Cilada marka waa xagga colonka. Dhakhtarki wuxuu yidhi qofkan waxba looma qaban karo, khalaas.
Guriga geeya, waxba looma qaban karo. Ummadii marka baroor ogayabaaye, waxba maxaan qaban karnaayo, laisku dhex yaacay. Qofkii xanuunsanaa marka wuxuu maqlaa dayradii dhakhtarka, dadkii wada barooranaa, ummadii oo baroor maahana aan waxba kala haynin. Waxaan ku idhi, hadduu horta qofkan dhimanayo, inta tale laysoo weydiiyo oo layiri qofkaasaa maanta ku go-antoo tacbaanahi, maxaa tala ah? Waxaan ku idhi, maxaa haysatiin, maxaa heli kartiin? Waxay dhaheen wax walba waa la heli karaa, dhaqaale dhibkama taagno. Waxaan ku idhi, dhaqaalena waa la rabaa, xaafad uu ku nastana waa la rabaa, nafaqana waa la rabaa, qur-aanna waa la rabaa, positive-na waa la rabaa. Dadku way bukoodaanay tiri Soomaali, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Qofkay tiisa gasha lama celin karo, xanuunkaana u sababa, wuuna ku bixi doonaa. Ilaahay ha u sameeya qaatamada dhammaanteenba. Marka qofkan waxaa loo baahan yahay daryeelka noocaasi noocaase, ma la heli karaa? Haa waay. Waxaan ku yidhi, waxaadan raadin lama helo. Meesha aad joogtaan wax badan ma yaalaan, laakiin haddii taleefoonno la dirdiro xiliyadan oo kalena dad soo baxayo waa la helaaye, ma la sameyn karaa? Haa. Telefoonaa la dirdir, durbadiiba 5 minute ma qaadan waa laygu soo noqday. Waxaa la yidhi qofkaasoo kasoo baxaya Ingiriiska ayaa diyaara 3 days. Okay, 3 days. Qofkaas kama dambeyn Jimcaha amarka Ilaahay laguma daran, wuu nala joogaa. Good. Isla hadda orderkaas ma la sameyn karaa oo qofkaas u geyn kara qofka alaabta? Orderkaas online ma ku sameyn karaa? Igu soo warceli. Haa waay. Within 20 minute adeegu wuu order garaysnaa. Tomorrow iyadoo la keenayo, weliba berri iyadoo la keenayo, Amazon Prime waa la dalbee. Isla galabtiyaa qofkii loo geeyey. Qofkiyaaba sii joogaba wadanka. Maalintii la dalbay, maalintii ku xigtay next day delivery waa sax. Qofkiyaaba wadanka sii joogayba maalin kalaan umalayna iyo maalintoo safarka sii ahaa. Exactly saasay wax ku dhacday. Waxaan kuri qofkan ha loo dhimriyo, hadduuna cunto cunaynin no problem. Okay, ha loo dhimriyo, lugaha saasa loo yeelo, dhabarka saasa loo yeelo, korka saasa loo yeelo, qur-aankaasa lagu aqriyo, biyaha noocaasa loo doono, nafaqada ha loo kariyo, noocaasa loo siiyo, hadalka dhawaqa xun ha laga daayo, negativeka laga daayo, qur-aanka ha loo shido, culummada subax kasta loogu waco, adeegaasna markuu u yimaado ha loo bilaabo. Waa qofkii lasoo tuuray, saddex dhaqtar laga soo tuuray oo la yiri waxba looma qaban karo qofkan, gurigiisa geeya, tii rabbiyaa u imaan doontee, finish, waxba kama qaban karna anaga. Haddaad dibadaha la aadeysaana waa ka maxaa dibad laga gaaraa? Goormaa fiisa la dalbaa, baasaboor? Waa qof garaaba. Dadku Soomaalida mugta baasaboorka daruuri inay u yihiin basay ku dalbadaan. Baasaboor shaqeynayo oo valid ee guriga ma dhigtaan. Markay dana u qabato basay u carcararaan baasaboor iyo fiiso. Dad dhife oo dhifa duwa intay Soomaali gidigeeda tahay, safar markii la aadaa baasaboorka la fiiriyaa, xataa hadday haystaan inuu dhacay in kala warama. Waxaas ma ku barogaraamsanin. Nin iyo xaaskiisa waxaa laga yaabaa ilmaha dhalashadooda inuu yiraahdo cunugan waa meeqa jir, goormuu dhashay sheeg. Markay u sheegto hooyada u xilsaaran afaaraas, uu leeyahay cunugeyga xilligaasoo dhashay. Because markasta ma celebrate gareyno birthdayga, dhalasho ma sheeg sheegno, except haddii xafiis uuna weydiiyo, markaasaan dhahnaa talo horta meeqay ahayd. Because adduunyadu waa riwaayad, way ku jiidanay. Qofka Ilaahay baa caafimaadka siiyey, laakiin maxaa howl loo maray? Xilqaan, dhakhtarkaan ugee, dhakhtarkaan ugee, xanuunkaa gee maahane, dhakhtar iyo baaris iyo caafimaadka guud iska baar Soomaali maya. Waxaanaa nafaqa lehe cun Soomaali maya. Wixii fiican ee nafta u roon doono maya. Naf markay timaadaa la doonaa. Qofkii alxamdulilah Ilaahay waa ka kiciyay xanuunkii. Waxaan ku yiri qofkaas daryeelkaas hadda nafaa timid, meel fogaana Ilaahay ka sahloo ka keenay. Waxa hoostiina yaallo oo qudaaraha leh oo nafaqada leh oo wax walbo isku fiican leh, qofkaas ha ka agdhawaado, because shalay wadaad xanuunsatay, berrina xanuunku waa soo noqon karaa, waa nugushahay.
Shalay haddii qaliin wax lagaaga sameey, berri wixii shalay qaliinka ku badayaa soo noqon karo. Uma baahnid, sax, laakiin wuu soo noqon karaa. Baabasiiraa lagaa qalaa, wuu soo noqonaa. Burooyinaa lagaa qalaa, way soo noqonay. Haddii xataa infection dhaco, bacteria dhacdo, fungus dhaco, wuu soo noqon karaa. Haye, marka gacan ku hayntu way fiican tahay. Alxamdulilah, maanta qofkaas mararka qaarkood waxyaabaha aan nafaqada lahayn haddii loo sameeyaa la dhahay oo layska booba ay noqoto, qofkaas waxa waaye gooni uu dherigiisu noqday, ma jeclo, wuu ka baqanayaa. Yes, haddaa maanta qaliin marto, waa baqan doontaa berri qaliin kale inuu imaanayo. Xaqay u leedahay naftaada inay babaqato, Ilaaha laga baqdaaya, laakiin mar walbe xagga wanaagsan isku wad. Hadalka haddaad wax ka dhex fahanto ood ku qalbi diirsato oo niyadda ku dhisato, weliga Allah hadalka macaan doono. Adna ku hadal, jeclowna in lagugula hadlo. Nafaqa haddaad tabar ku hesho, naftaada ugula xilo nafaqada. Meel fiican haddaa kasoo kacdo ama gogol fiican, weligaa gogashaa fiican oo kale jeclow. Haddaa shalay jirkaagu xamili jiray, berri sensitive aa ku noqon kartaa. Waa inaa fahmi kartid waxa taaganaa layidhi. Qofkaan fahmi karin waxa soo socda ma fahmi karo. Think about it. Mararka qaar waa itixaan, waa lagugu itixaamaa, waa lagugu itixaamaa. Qofaa hadda kahor lagu itixaamay xanuun. Xanuunkaas waa madax xanuun, waa dhuuntoo looga dhigo, waa naqaskoo qabto, waa riiraxyo, waa adigu inkaar ka haysato hadal iyo naqas iyo wixii lamida iyo xanuun garaac. Markasta madax xanuun, markasta madax xanuun, markasta dhega xanuun, markasta cirid xanuun. Qofka dhanba waaba lala kacayba. Show qofkan waa dadka caytamo, waa dadka dadka Liido, dadka dadka magacyada u bixiyo. Maalintii dambe waxaa la dhahay qofkan dhakhtar kaste waxba kama qaban karo, yiri arrinkaa waxba uma jeedo, quunkuma kacsano, dalqada maaha, wax kale maaha. Dhakhtarka wuu wareeray, waxba kama qaban karo yiri, ma jeedin. Waxaan ku yiri qofkan Ilaahay baa naga og, marba dhinac laga qabanayo, wax ka qaldan la aqoonin. Marka waxaa looga baqaya qofka inuu xagga waalida u socdo. Isla hadal yarna wuu bilaabay. Dadka markaa liido ood caydo ood dhulka la dhacdo ood xirfad u lahaato inaad dadka nothing ka dhigto, khataraa geli kartaa. Khataradaasay ka mid tahay. Marka qofka duceysto oo hadalka wanaagsan oo dadka qiimeeyo oo dadka sharfo oon dadka ku xadgudbin, maha waxay dana kuu diiday, laakiin qof dhanoo nool ka war oo sharaf iyo karaamo Alla u yeelay markaa nothing ka dhigto, ku lalabooto, saasanka u taagto, then adigana amarka Ilaahay waxbaa kugu dhici karo. Waxaan ku qofkan cayda ha joojiyo, sadaqana hawla baxa naftiisa. Hadda dadka qaar sadaqada lagama furfuri karo. Sometimes sadaqadu waa hadalka macaan, qofkana ma ogola hadal macaan, dhaqaaloo bixiyana iska daa. Marka waxaan ku uri qofkan akhlaaq darrada ha joojiyo, ummadana ha nabadgeliyo. Hadduunan ammaani karin oo u duceyn karin, just ha nabadgeliyo bas, afkiisa leh ammaan ha laga helo. Soomaalida tirahda afkaagii adinkaaga ammaan ha laga helo. Alxamdulilah, qofkii markiiba wuxuu helay caafimaad. Isma celi karo marmaruu hararaf soo dhaha qofkii uu wax qaldan sameynaa, laakiin qofkii sidii waa un dhaamay. Daryeelkan kale ee loo isticmaalo madax xanuunka ama migraine-ka, bakteeriyada afka, maaragtay, xasilinta blood pressure-ka, nafaqeynta difaaca jirka, waa iska caadi, waa dabiib, waa sakan uu qofka ku heli karaa daryeel. Laakiin aa meesha ku jirto sometimes af adeyga iyo habaarka iyo cayda iyo liidmada iyo daddhexboodka qaabka daran waa kugu soo noqone, waa kugu soo noqone. Hadda haddaa meel xun marto, Ilaahayna ma mariyo, laakiin meelo khatara haddaad saacad xun marto, dhibaato waa kala kulmee, waa lagala kulmaa. Haddii lagala kulmi waayana, naxdin iyo Ilaahay iga soo badbaadiyey baa ku dhex martaa, ya baa ku dhex martaa. Adiga oo dhadhakanayo haddaad xero ciidan agteeda adoo marayo xilli dambe Oo humaagaaga le loo jeedo adoo sii dhadhakanaa dhugdhuglaynaya, maxay kuu malaynayaan ciidankaas meesha fadhiyo? Inaad ayaga dhibaato ku tahay. Abiise waxay u qabaan inay xabado kugu furaan ilaa ay kugu tabaan inaad dhimatay. Ilaahay waa kaa badbaadi karaa oo intaad meel isku dhakidaad ka badbaadi kartaa, laakiin wixii humugumuglahaa ee meeshaa mugdigaa sii marayay ayagoo isbadbaadinayo waa inay adiga dhulka kula simaan ee eliminate kaa dhigaan, finish kaa dhigaan. Think about it. Waxyaabaha qaarkood waxba kama qaban karnaa la dhahaa, waa la tuuraa qofka. War qof xanuunsan oo xoogaa dareemayo dhafarka intuu ka batay, hallucination dareemayo, laga isku dhexyaac, inuu hurdalaan badan haddii kugu dhacdo kale, baahi badan kugu dhacdo kale, you will hallucinate. Waxaan dadka arkaynaad arkaysaa somehow, maskaxda yaraa saldeynayso. Dhag shaabad waa waalan yahaa lagu dhufto qofkii. Waxaan ku uri qofkan hadduu intaasna qatanaa, intaasna dhafraaya, intaasna qaylinaya, intaasna qaracansanaa, cillada ku dhacay awgeeda, Allah u dhib yaree, then ma isdhehaysin miya adigu weligaa intaa ma baahate, oo intaa ma soo jeedo, oo intaa ma oydo, oo intaa ma marooro dilaacdo, oo intaa maaragtay ma gocata ciilal badan? Ya abaal nin gala waa la arkaa layiri, nin guda lama aragay. Qofka sidan ugu qaracmay dhibaato loo geystay, ama dabcan dadka qaar waa iska maskiin, haddii qof Ilaahay wax dhex mariya uu ka tago waa iska qaracmayaan, laakiin qof kaleba jirin camal. Kalsoonidu waa wax dhan. Suuq intaa u tagtid 1 kiilo kalsooni uma soo gedi kartid qof kalsoonida dhulka kaga dhacday. So think about it. Waxaan ku qofkan hurduu rabaa, laakiin haddii la yidhaha waa waalan yahay, waalida siyaabo kaloo lagu gartay leedahay, laakiin bal horta ha loo dhimriyo oo Qur-aan ha lagu aqriyo oo qofkan ha la seexiyo, hala seexiyo, hala seexiyo, hala seexiyo, hala quraamiyo, hala quraamiyo, nafaqana hala siiyo, hala qaboojiyo, hadiyadna ha loo keeno, hadal macaana ha lagu dhaho. Qofkan wejigaagu aqrisanaya weji macaan hala tuso. Ha waalan yahay, ha waalan tahay, ha waalan yahay, dhakhtarka wuxuu yidhi hala geeyo meesha waalida. Dad aan hadalba garanayn hadday kugu wada dhaga hadlaan, waalida wax laisku shaabadayn kara sometimes. Waa waalanta haddii lagaa dhaadhiciyo, maybe you take it, you said, "Yeah, I feel abnormal. Maxay ku dhacda anigoo iska baroorana? Maxay ku dhacda anigoo daqiiqad kaligayba fadhin karin?" Waa isweydiine. I said, "Please, haloo dhimriyo, hala dhagaysto, hala adeeco." Think about it. Sometimes nolosha loo baahan yahay ma wada aha dawadan cun, waxaan cun maaha. Sometimes waa adeec, farxaannimo. Qof maanta hadduu baahan yahayna faraxsan, hadduu dhergan yahayna faraxsan, labadana Ilaahay ugu xamdiyo, wax ka fiican ma leh. Qof maanta haddii dhibaato loo geysto dareensan af caytama ninkiisa iska leh, iyo qof maanta oo dhadhaha saa baa la yiriye, saan baa la yiriye, kan baa la yiriye, maxaasaa la yiriye, aniga maxaasaa la yiriye, aniga maxaa iga qaldanay, iyo qofku dhahda hor naga tag, adiga adaa waalane, saa adaa u hadashay, garaadkaaga aniga iila timid ama maxaad kaloo iila timid? So think about it. Maali Ilaahay keena dadaa dhaho dhakhtarka wuxuu yiri waa kuu dhammaatay, then asaa yiri, Ilaahay ma dhihin. So adiga nooloo cunoo cabaa soo maa reerkaaga dhaqanaa, wax yar yaraa kaa dhiman, Ilaahay aamin, dadaalkaagana daacad u noqo. Haye habar yar, intaas lee ka dhineed, intaasaa ka dhineed. Qadarta Alla waa halkeeda. 7 sano, 8 sano ka hor dadoo dhiig ka tegay baa meeshaan yimaado. Waxaan ku yirahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan, adiguba haddaadan cunood cabin, intee daryeelkiisa ka keeni? Ma haysaa? Waa may. Madiga gymka tago, madiga meeqa kiilaa tahay? Dadka qaar waxay ku leeyahay 80 kiilo, 90 kiilana. Den jirkaaga haddii la fiiriyo 60 kiilo waa ma tahay? 60-ka kiilo waa may. Den caadi iska dhig, imow 65, 70 kiilo camal imow, 64 kiilo imow, dhuuba dhex yar noqo, orod, dhidid, shir yaroo maasha Allah batiitiya la imow, hormoonka kor u soo qaad, dhiiggaaga kor u soo qaad, nafaqadaada kor u soo qaad, farxadaada kor u soo qaad, howlaha kuu taalo Allaha kula garab gala, inta ka bax. Laakiin haddaad tirahdo dhakhtarkii baa yiri wuu kuu dhamaatay, dee orada waa yiri la fadhiisa meel. Think about it. Waxaa tahay loo kuu sheegay dhakhtarka, waxaadan ahayn kuumuu sheegin. Marka lecturada inta dhegaysato, I hope inaa fahmi kartiin meeshuu hadalka ka socdo, meeshuu u socdo. Qod walboo loo kaca qofaa baahan, qofaa qaracansan, qofaa guurkiisa ka kulul yahay, qofaa ilmuhu ku kulul yihiin, qofaa ilmuhu kasoo daaheen, qofaa ilmuhu kasoo qubtaan, qofaan shaqaba haynin, Qofaa da'diisa xoog u socotay, I mean, wuu soo noolaaday, laakiin dadka qaar waxay ku leeyihin da'deedii goorkay cararaysa anigu maba ogeyn, goor ay i dhaaftay ma ogeyn, waasii dhexdaasa gabar yar baanba ahaa, wax walbaa ii saxsanaa, hadda waayihii baa iga daba imaaday. Sanadkii hadda noo dhashay, Happy New Year 2024 la dhahay, waa kana Christmaska laisku diyaarinoyaa iyo gabagabadii sanadka. Meelahan qurbaha waxaasay sheeg sheegaan Christmas iyo wixii lamid eh. Think about it. Gabagabadii sanadkay diyaarinayaan, kii kaley soo dhaweynaya, xurururuf. Haddane hadduu Ilaahay naga aalo oon sii joogno adduunka, asna wuu dhammaanay sida kuwii kale. Xururuf, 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 xururuf. Think about it. Maanta 50 sano haddaa jirtid, 20 sanoo kale hadday dhalatay dhammaato, Allana ku deysto, 70kii hataa 70 jir meeqa sano waa marka? Ma saqiira mase waa kabiir? Ya, ma waayeela mase waa saqiir? 70 jir waxaan waa xisaab. 20-ka sanoo la sheegaa meel ma jirto hadduu Alla ku deysanayo. Amarka Ilaahay, amarka Ilaahay. Xilliga aan soo geli jiray channelka Maamuwaano, waan ku cusbaa YouTube-ka, ilmaha gurigan joogo ilmo yaryaroo aan ka hadli karinay ahaayeen. Xilligan soo galayo buuqaylo kala qabta ah, xilligay iskuulka jiraan, xilligay jiifaanaan u badnaa qadadka, qadar inaan leeyahay ma soo geli jirin. Haddana waxaa laga yaabaa agteyda inay fadhiyaan, qof walba laptopkiisa haysta, homeworkiisa raacanaya, high school iyo waxbaa la kala tegay. Think about it. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamoy, anoo gabar yaraan ku dhagaysan jira, hadda xaasaana intaas suciyaala ii joogto." Anoo yar dhalinyara teenage ku dhagaysan jiray. Waa runteed, anigaaba gabar yar ahaaye. Marka barnaamijka waayeelka xataa waa noo diyaarina, waa noo soo socdaa intaan isla waawaayeeloodeyno, ya rooroonka isla noqonayno. Marka dadaalka wata, insha Allah. Dantu waa muhiim, tii guusheeda la gaaro Allaha naga dhigo, aamiin. Waxyaabo badan oon idiin diyaarinaya xataa jirto oo waayo aragnimada nolosha ay ka mid tahay, ilmanimada ay ka mid tahay, waayo aragnimo la-aanta ay ka mid tahay, dad dhexgal la-aanta ay ka mid tahay. Adduunkiina casri uu noqday, ya casri uu noqday. Waxyaabaha igu soo kordha haddaa idinkaga sheekeeyo, waa laga yaabaa inaad la yaabtiin ood adinku weli caadi u aragtiin, laakiin anigu waa ka baramoosay. I don't deal with that anymore. No, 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 absolutely no. Waxaan u malaynaa for the last 2 years qof iska socda albaabkayga hadduu soo garaaco inaan ka furo inuuna iisoo dhaadhicin gudaha. Way dhacdaa, aniga waa igu dhacday, daday ku dhici jirta waa naqaanaa, bilaa protocolka aan aqbalaynin whatsoever, laakiin aniga igu timid khasaare badan oo aan social media ka arkay, isdhexgalka ummadda lagala kulmay, baqdintay igu reebtay igu sababtay inaan aniguna aan ka boodo. Absolutely. Qofka aad u tegaydo waa inuu kaa warqabaa, waa inuu ku sugaa, waa inaa wax muhiim oo laysku ogyahay aad iskugu timaadaan. Ya bini aadanka mararka qaarkood haddaad rabto inaad iska noqoto like xor, free, wax walba sameydo, wixii ka yimaado adiguna raalli ku noqo, kolay hargab yarna kusii raaciyaan. I don't know. Ciirtaada cabaa caydaada yaqaani tira Soomaali. Xilligaa internet maa jira, qofaad caawinaydaa laga yaaba inuu dib kuu dhaleeceeyo, kuu dhadhaliilo. Waxaa qaban karta waa inaad ka hadasha, waxaad qaban karin waa inaad tiraa waxba kama qaban karo, raallina waa in lagu noqdo. Ha adoo maanta raba inaad qudaar gadato, haddii lagu geeyo ka waran meesha oo baabuurta oo lagu yiraahaye, "Meeqa baabuuraad gadanaysa?" Aqligaagaa diida. Anigu qudaaraan u socda, moos iyo liin iyo fruit iyo salad iyo waxbaan u socday, ma baabuuraan u socday? Maya, maya, baabuurtaana raqiis laga soo dhigay. Meeqa baabuuraad gadanaysa? Maba gedi kartid be. Dhaqaalahaad qudaarta u waday hal baabuur xataa ma gedi karo. Maxaa qaldan? Waa aqligaa diidaa, soo maha? So waxyaabaha qaarkoodna aqligaa diidaya. Imagine dhakhtaraa tagto, lagu yiri qaliin baa tahay, waad naseexanaysaa now. Waa inuu aqliga diidaa dee, waa inaad tirahda, "May, cagahaygan ku imid, waana nabad qabaa, qaliin uma imid, baarina u imaadee, malay baari mase iskaba daaya?" Waaye waxbaba hay baarinin. Waxaad u leedahay u daaye, dhakhtar kale inaad doonato. Kan iyo gabagabadiisa horta albaabkiisa inaad nabad kaga baxdo. Simple. Aqligaa diidaa. Waxyaabaha qaarkood waa inaan lagula imaan karin.
Waxa taagan, fiiri mahmahdaas muhiimkeeda, waxa taagan qofkaan arki karinali waxa soo socda ma arko. Sometimes waxyaabaha noo imaanaya nolosha waa wax cagahooda kugu soo doonanayo, adigana mataqaanid maya si loo dhaho, because you have never learned the power of no. Mayada powerkeeda ma baran. Ilaahay baa power iska leh. Awoodda mayada ma baran. Dadkuna kuma jeclo haddaad maya taqaanid. Waxyaabaha qaarkood ma aad dhihi kartid, kuma jeclo, laakiin adaa isjecel, dantaadii waay. Maya waa inaad dhihi kartaa. Sanka lagaa gelinaa marka qaar waxyaabaha qaarkood waa lagugu toltola, nina ka bixi kartid. They call peer pressure. Peer pressure khatar ay leedahay, khatar, khatar. Sometimes dadka intay tashtaan ay dhahaan waxaas lagama noqon karo. Haddii lagu taraaraxa burburka ka imaanaya ka fiirso. They don't care, they don't care. Marka meeshaa meel la dhegeysta waaye, meel lecture waaye, meel saaxiib waaye. I hope inaa i fahmi kartiin. Haddaa i fahmi karinna dhib male, haddaa i fahmi kartiinna dawaaba i fahanteen si guud iyo si gaar. Qolka Sir Haween waxaa u imaanay inaan ku tashano sirahaaga dhan. Ilaahay ka sakow adaa garanaya. Aan fadlan ogow, levelaa leedahay. Anigaa maamoonaa levelaan leeyahay. Waxbaan xamili karaa, waxbaan xamili karin. Ilaa yaraantaydii waxaan soo mara idinkaga sheekeeyey. Ya dabka qofkaa ku gubtaa layiri, dambastiisuu ka cararaa, soo lama dhihin? Waxaa mar khatarteeda aragto, mar labaad iyo kugu dhicin. Sometimes xaaraa korkeena laga helaa, qariska tuur aan ahayn. Albaabka ku dhac, inta ku dhac, culays qaad, dabka wada wax shiishiilaayo ama wax waxayna ku gubo, feerada ha kugu dhagto. Think about it. Marka situationada qaarna waa saas oo kale, waa kaa daba imaane, waa kaa daba imaane, waa kaa daba imaane. Xisaabtan marka, xisaabtan. Waxyaabaha qaarkood markaa idinkaga sheekeyna, aqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Dadka mararka qaar waxa successka ah way soo ag fariistaan. Waxyaabaha guusha leh, shaqada, taranka, quruxda, guurka, isla joogga, is adeeca, baarinimada, saaxiibtinimada, walaaltinimada, diris wanaag, wixii fiican waa lasoo ag fariisanaa ilaa lagu hubsado inay disaster noqoto, ilaa lagu hubsado hayla hadlin kulama hadle. Waa la daba soconaa. Dadka la daba socdana ma fahmi karaan because of waayaha, naayiifnimada, dhalinyaronimada, fudaydka, waayo aragnimo la'aanta. Wixii wanaagsan waa laga qariyaa ummadda. Qof milyaneer oo meelaha iska sasalaqsanaa arki maydid, wuu kaa dhuumanaa. In fact, way ka naxaan haddii la ogaado. Nambarkayga kusoo siiya kuley, way naxaa, way gagadanaan, afartooda shinay la carcararayaan, ma rabaan. Kuwa aqoonta le way gabadaan. Wixii fiican waa laga qariyaa dadka because dadku way halaynaan. Dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan. Imagine that. Dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan. Waxaa fahantid oo ku fiican meel fiican dhigo. Ilaahay uu mahadi, Ilaahay uu shukri inaa maanta adduunka ka dhex fahantay wax fiican, ka dhex heshay wax fiican, ka dhex fahantay wax anfacad kuu leh. Ilaa may noqoto kabta dacaskood xiran tahay. Wixii cusub caalamkaa jecel. I love you so much. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta cashir bixinta inoo socoto, videoyada qaaraa gaagaaba igu qaata, qaaraa dheerdheera saanoo kale ku nasta. Waxaa ka fahantiin Allaha idinku anfacdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshan waa meel waano, waana meel dabiib. Haye, sir haween lama salgaaro. Haweenku anigu mar walba gaar iyo gooniyaan jeclaa inaa inoo ogaado. Ilaahay hana ogaadeen. Annaga waa ka caafimaad duwannahay ragga. Waxbaa naga dhammaado oo celcelin u baahan. Tarankaa ka mid eh. Gabdho badan oo taranka ka joogsaday oon taranka meelay u maraan jirin, daba orodkiisaa jirto. Qaarna waqtigaba u heli maayo. Waqtiga Ilaahay noo qadaray inaan ka fariisanaan gaarnay. Caafimaadkeeda Allahna siiyo. Inta weli fursadda u furan tahay, timekii weli uu u shaqeynayo. Celcelinta maaha in ilmo la dhala leh in hormoonka loo celceliyo, in caafimaad lagu helo, in tabar lagu helo, In jir ishaysta lagu helo aa loo celceliyaa. Haddii Ilaahay taran keenana, maxaan ku diidaynaa inta xaaska ah? Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan articleka aqriya, nafaqadan aad ayay u anfacdaa gabdhaha weli rajada kale Ilaahay inuu siiyo taranka. Soo dhawaada, welcome. Haddaadan wax u dadaalin, sida lagu helaa Ilaahay baa og. Haddii la dadaalo, la duceystana, Ilaahay afar afar oo kuu siin karaa. Videoga for example kaa fiiriya. I love you so much. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, salaan saraa idin leeyahay. Ha moogaanina insha Allah programka Dabiibii Dadaal, nafaqadana la dega insha Allah. Haddaa fartiin ii reebtaane, fadlan fadlan kor isku soo qaad, mar labaad soo noqo saan kuu soo qabto. Salaamu calaykum.